Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida ay inoo sheegeen shacab kala duwan oo aan la hadalnay, waxaa dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Sheekadan ayaa ku saabsan dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay xaafadda Kaabagoday oo kala qaybisa degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ee gobolka Banaadir, kuwaas oo sababay barakac xooggan oo ka socda xaafadda oo dadkii deganaa ay isaga guurayaan. Xaafadan oo deegaan ahaan horumar samaynaysa sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dilaacay ciidan u abaabulan qaabeeleed, kuwaasi oo dhibaato ku haya dadka deegaanka. Sida ay shacabka noo sheegeen, waxaa si arxan darro ah tacadiyo badan ay ciidankaasi ka geystaan Kaabagoday, kuwaasoo isugu jira dil, dhac, kufsi iyo dhibaatooyin kale. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xaafaddu aysan lahayn wax saldhiga, isla markaana aysan ka howlgelin ciidan boolis ah oo ka shaqeeya amniga. Dadka aan la hadalnay ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka jooga halkan ay yihiin koox aan ka amar qaadan wax maamul dowladeed ah, kuwaasoo lacaga baad ah ka qaata goobaha ganacsiga iyo haddii la dhisayo xaafaddaasi. Xaaladda amni ee Kaabagoday aad bay u liidataa, ma lahan ciidan suga amnigeeda. Waxaa dhibaato nagu haya maleeshiyaad hubaysan oo shaararka dowladda nooga qaada lacaga baad ah. Dad badan ayaa xaafadda ka guuray, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in marar badan dhibaatooyinkan ay la wadaageen maamulka degmada, balse aysan jirin cid ka jawaabta baaqooda. Waxaa kale uu xusay in hadda ay xaaladdu ka sii dartay, islamarkaana dharaar cad la isdhacayo, habeenkiina ay kasii daran tahay oo guryaha dadka loogu soo galaayo. Dadka shacabka ah waxaa kale uu sheegay inay hadda bilaabeen in guryahoodii ay ka barakacaan una wareegsadaan xaafado kale oo ku yaala isla magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ah waxa ay bilaabeen inay guryahooda ka barakacaan oo ay ijaar ka degaan xaafadaha kale ee nabdoon, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Xiriiro aan la sameynay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dhibaatooyinkaasi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayay ugu dambeyn dadkani ka codsadeen in uu usoo gurmado isla markaana uu wax ka qabto amni darrada baahsan ee ka jirta halkaasi. Dhanka kale, markana waxaan idiin soo gudbinaynaa xildhibaan ahna wasiir ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay qabsatay arrin aad u xanuun badan oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la wada ilmeeyeen. Qisadan wasiirka qabsatay waxaa baraha bulshada ku baahiyey wariye caan ah oo ay wasiirkaasi qaraabo dhow yihiin. Haddaba qisadaasi caloolxumada leh ee wasiirka qabsatay waxay u qoran tahay sida tan. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere iyo asxaabtiisa oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa muddo toddobaad ah waxay hoosta isaga soo xireen mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayagoona halkaasi isaga caweynaya muqaadaraadka noocyadiisa kala duwanna ku isticmaalayay, asagoona gebi ahaanba iska wada xiray meelihii lagala soo xiriiri lahaa sida internetka iyo teleefonkiisa gacanta. Maalinkii dambe mid ay xildhibaan isla yihiin ayay isku arkeen qayb ka mid ah hoteelkii. Markaasuu ku yidhi, hooyadaa Allaha u naxariisto. Markaasuu yidhi, hooyadii ah. Intuu isku naxay ayuu ku celiyey, hooyadii caafimaad ayaan ku ogaa, sidee wax u jiraan? Markaasuu sii daba dhigay, walaalow xaggeed ka maqashay? Markaasuu yidhi, Facebook ayaan ku arkay adiga oo lagu tacsiyeynaya. Isla markiiba cagaha ayuu wax ka dayay oo si dhaqsi ah ayuu gurigii hooyadii ku gaaray. Markii uu albaabka ka soo galay ayaa lagu yidhi, waxaan rabnay in aan ku baafino. Markaasuu yidhi, bal baafinta ha ii dambaysee, ma runbaa in hooyo dhimatay? Waxaa loo sheegay in hooyadiisa 3 beri ay duugan tahay. Allabariga iyo xoolaha kuu muuqda iyo dadkan faraha badan ee guriga ku sugan waxay u joogaan ducadii iyo duugtii hooyada. Waxaa yaab leh, dadkaas ayaa bulshada maanta xildhibaano iyo wasiiro u ah, xitaa waalidkiisa teleefonka ka xirtay. Waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada, wasiirada, mas'uuliyiinta kale iyo ganacsatada jeebka buuran in ay teleefonkooda ka qaadaan waa mashquul iyo lama heli karo. Haddii kale xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere tii qabsatay ayaa adigana ku sugi doonta. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegaya in deegaanka Dhubato ee gobolkaasi lagu toogtay qof shacab ah. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, qofka shacabka ah ayaa waxaa toogtay darawalka wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo safar shaqo ku joogay deegaankaasi. Toogashada ayaa timid kadib markii muddo ay murmeen darawalka iyo ninka shacabka ah ee la toogtay, kaasi oo ugu dambeyntii sababtay in darawalka wasiirka uu rasaas nool nool u adeegsado ninka shacabka ah. Wararka aanu helina ayaa waxa ay intaasi ku sii darayaan in cisbitaalka loola cararay ninka la toogtay oo uu dhaawac ka soo gaaray rasaastaasi, taasi oo xaaladiisa caafimaad hadda lagu dabi waayo. Ilaa ay hadda si rasmi ah looma oga sababta ka dambaysa toogashadan iyo waxa ka dhexeeya labada nin, balse waxaa loo malaynayaa in murankaasi iyo is-afdhaafkaasi uu sababay toogashada. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha iyo saraakiisha sare ee ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyadoona qaar xilalkii laga qaaday.
Taliyayaasha qaybaha iyo taliska sare qaarkood ayay saamaysay xilka qaadista iyo isku shaandhaynta uu sameeyey taliyaha ciidanka booliska, waxaana saraakiisha la magacaabay ka mid ah taliyaha saldhigga booliska Dharkenley, taliyaha qaybta Weliyow Cadde, taliyaha ciidamada birmadka booliska iyo taliyaha daraawiishta, waxayna kala yihiin Gaashaanle Mahad Cabdi Xakiin Cumar Mahad Korow ayaa loo magacaabay taliyaha qaybta booliska Weliyow Cadde. Cabdulaahi Mire Siyaad ayaa loo magacaabay la taliyaha taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, isagoona horey u ahaa taliyaha qaybta Weliyow Cadde. Taliyaha birmadka ciidanka booliska ayaa loo magacaabay Yuusuf Xundubey oo horey u ahaa taliyaha saldhigga galbeed ee gobolka Banaadir. Yaasiin Nuur Khayre Gani ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga booliska degmada Dharkenley. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Mire Siyaad ayaa loo magacaabay taliyaha daraawiishta booliska. Aadan Xirsi ayaa loo magacaabay taliyaha socdaalka ciidanka booliska. Waxaa magaalada Kismaayo xalay ka dhacday xaflad sagootin ah oo loo sameeyey madaxdii hore iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo dowladda federaalka aysan aqoonsaneen. Xogta ay shabakadda Sirta Media ka helaysa magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegaysaa in shir la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Kismaayo oo loogu soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya uu baaqday, kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka hor yimid iyadoo la isku qabtay magaca lagu qabanayo shirka iyo waxa looga hadlaayo, taasoo markii dambe keentay in la kansalo. Axmed Madoobe iyo madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Kismaayo aan loo tagin caleemasaar keliya ee laga tashan doono xaaladda Soomaaliya iyo halka ay ku socoto. Laakiin waxaa si weyn loo dareemay in madaxweynaha Puntland aanu doonaynin shir noocaas ah iyo inuu la fadhiisto siyaasiyiin aan wax xil ahaynin. Xafladdii sagootinta ee xalay ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa lagu soo bandhigay suugaan, waxaana khudbadda ugu weyn ka jeediyey Axmed Madoobe, asagoo fariimo culusna u diray madaxda dowladda Soomaaliya kana codsaday inay la heshiiyaan. Siyaasiyiinta iyo madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkii Kismaayo ayaa la filayaa inay maanta iyo beri ku noqdaan deegaanadii ay kasoo kala kicitameen. Dhanka kale, dood weyn oo ka dhalatay laba gaari oo lagu xardhay sawirka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, laguna soo bandhigay xuskii xasuuqii Zoobe iyo sanad guuradii qaraxii 14-ka Oktoobar sanadii 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa sababay inay iska fogeyso madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa dafiray in madaxtooyada ay wax ka ogeed gawaaridaasi, wuxuuna dusha u saaray dadkii falkaasi sameeyey. Wuxuuna qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook asagoo dhaliilaya arrintan sida weyn loogu cambaariyey baraha bulshada. Waxaana qoraalkiisa ka mid ahaa: qoladii maanta baabuurta ku soo buufisay sawirada madaxda qaranka waxay isu haysteen in ay wax hagaajiyeen, dhaqamada liita waa in la baabi'iyaa. Raadraaca aanu ku samaynay labadaas gaari ayaa lagu ogaaday inay lahaayeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ogaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo khudbadiisii uu ka jeedinaya halkaasi ku tilmaamay sawiradaasi inay muujinayaan naxariista madaxda dalka. Sawirada labada gaari lagu xardhay ayaa ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo dhiig u shubaya dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe. Laakiin waxaa lagu tilmaamay dacaayad iyo xayeysiin aan qabanin munaasabad lagu xusayo geerida dad ka badan 600 oo qofood. Waxaa kaloo la ogaaday inaysan ahayn markii ugu horreysay ee sawirro noocan ah lagu soo bandhigo sawirro noocan oo kale ah xuskii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore 2018 sidaan oo kale loogu soo bandhigay sawirka ra'iisul wasaaraha oo gaariga ku xardhan, iyadoo dad kooban ay ka hadleen. Waxaana la yaab lahayd in boor weyn oo goobta ka soo horjeeda la suray sawirka madaxweynaha Soomaaliya lagu xardhay iyadoo ay ku qoran yihiin ereyo mahadcelin shacab ah. Labada degmo iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa saameyn ku leh kooxda xoogagga wadaniyiinta ee sida tooska u hoos tagta xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah koox u abaabulan ololaha madaxweynaha, laguna sheegay inay la mid yihiin guulwadayaashii gacaankii Siyaad Barre. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga digay inay doorasho kale ku qabato degmo ka tirsan gobolka Gedo xilli ay socoto abaabulka doorasho afraad oo lagu qabto Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay bishii Agoost ee sanadkan. Warar ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda Soomaaliya looga digay in ay ku degdegaan doorasho kale oo ay wada dowladda Soomaaliya in lagu qabto degmooyinka gobolka Gedo, waxaana la sheegay in arrintaasi ay abuuri doonto dagaalo iyo colaado sokeeye. Mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ay dowladda federaalka Soomaaliya u sheegeen in Gedo aysan martigelin doorasho si aysan usii fogaan xiisadda Jubbaland. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xalka Jubbaland ee ugu dhow uu yahay wadahadal dhex mara maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, sida aan xogta ku helnay. Tallaabada dowladda Soomaaliya looga digay ee abuuri karta colaadda Jubbaland ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay Gedo ku qabato doorasho, waxaana markaasi xaaladda ay isku bedeli doontaa qabiilada ay kasoo kala jeedaan Farmaajo iyo Axmed Madoobe. In Gedo doorasho lagu qabto waxaa karoon oo la qaadan karaa in lagu qabto Jubbada Dhexe ama meel kale oo ka mid ah Jubbada Hoose, si looga fogaado in khilaafka loo bedelo mid salka ku haya qabiil iyo gobol, sida ay sheegeen xildhibaanada la hadlay warbaahinta.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku jahwareersan xaaladda maamulka Jubbaland, waxaana muuqata in aysan weli gaarin go'aan maslaxad u ah Jubbaland oo ay dadkeeda wajahayaan culaysyo amni iyo mid siyaasadeed oo qaarkooda sabab u yahay maamulka Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cadaadis xooggan kala kulmaya beesha caalamka ayaa diiday in xiisadda Jubbaland la xaliyo, isagoo ku adkaystay inuusan ku qancin wax ka yar in Axmed Madoobe meesha ka baxo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.